Naxariista waa ninkee ninka gabadhiisa hawsha la qaybsada, waa ninkee ninka gabadhiisa ilmaha la caawiya, waa ninkee ninka gabadhiisa iyo ilmihiisa xambaarsada. Ii sheega, ilma adeerayaalow, maxaa idiin diiday inaad gabar muslimada oo islaana oo kuu naxariisatay oo adduunkan kaa dooratay oo ilmo Alla kaa siiyey oo guriga inaan ku jirnaa Ilaahay noogu talagal, bannaanka inaan u baxno Ilaahay nooguma talagelin? Mas-uuliyadeeda adigaa ina ragow qaaday, adigaa bannaanka noo saaray, adigaa mas-uuliyaddeedii dayacay, adigaa waxaan rar aanan qaadi karin dusha naga saaray, adigaana dhibay, adigoon tii hore ilmihii la korinin, oon ilmihii la tacabin, oon ilmihii la soo saarin. Hadday hooyadii oo aabbuhu together ahaan lahaayeen oo ilmaha isla korsan lahaayeen oo jacayl dhexdooda, ilmuhu hadday arkaan hooyadoodii aabbahooda isjecel, ayaguna waa isjeclaadaan. Adduun waxaa ugu daran ilmaha, waxa ilmaha Soomaaliyeed qalbiga ka jabiyey oo wada waalay oo dhaawaca ka wada dhigay waa ilmo hooyadood iyo aabbahood 24 saac murmaaya oo 24 saac isdagaalaya oo masaariif isku haystaan oo shaqada ila qaba isku haystaan oo ilmaha ila caawi isku haystaan, oo hooyo ayadoon ilmihiiba lala korinin, oon ilmihii loo naxariisan, oon la caawin, oon jacayl lasin baa mid kale la guursanaya. Markaasay gabadha ayadoo rarkii qaadi weydoo tabcaan oo garbihii ka daashay, markii la yidhahdo ninkaagii eblow guursada, kaararkii ilmuhu qaata. Haye, nolol miya taasi? Life miya? Life miya? Sii dalqadahayga in adeer waxa kaaga daran wax nimanku intay shaqaysan lahayen, nimankan Australia, Canada, Maraykanka, Yurubta la keenay, intay shaqo raadsan lahaayeen oo shaqaysan lahaayeen oo ilmahooda caawin lahaayeen oo shaqa buuxday, kaarka ilmahay ku xisaabtamayaan. Kaarka xumaayo ilmaha daris bay leeyihin, way gu wareegsan yihiin, Hamilton bay la degan yihiin, Albertay degan yihiin, Australiay degan yihiin, Yurub bay degan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa aamusan yihiin, guryahay ku jiraan. Kaarka ilmaha saas jeebka loogu wata, anaa iskale kaarka, maadaa iskale, ma nin qayrkaa ah? Nin qayrkaa ee income tax laga qaaday baa inta laisku soo qaaramo laisku soo daray baa la yidhi ilmuhu yaa naga dhiman, ilmahan la badbaadiyo, ilmaha la isagreeyo, ilmaha laaja loogu gado, ilmaha cuntaha loogu gado, ilmaha labisa loogu gado, ilmaha kabaha loogu gado. Waa lacagtii nin qayrkiisa inta laga soo qaaday oo laga soo jiray oo shaqaystay. Bal fiiri nin Soomaaliyeed, bal fiiri nin Soomaaliyeed buu jeebka gashanaya. Markaasuu rabaa inuu guryo ku dhisto, markaasuu rabaa inuu naago kale ku arooso. Naagtii iyo ilmihii iska lahaana waa baahan yihiin, beerkay dhulka ku hayaan, beerkay dhulka ku yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyo disability inay tahay, hooyo dhagoola inay tahay, hooyo jiisa inay tahay. Naagtii oo markay ilmaha dhashay kabacdi ay u imaaday naafada u imaatay oo ay ku dhacay xanuunka, bes maalintaasuu ka tegaya ayadii disabilitygeeda, halkaasuu isaga tegaya. Wuxuu leeyahay dowladda idan caawinaysaa, halkaa jooga, halkaa fadhiya. Isaguna kaarka inta qaato Afrika la aadiyo ilmihii intii dhagaha qabtay, intii caafimaad qabtay, intii disabilityga ahayd maahan buu intuu Afrika la aadiyo leeyahay naag baan taa goorsaday, saddex cunug baan taa dhalay, afar cunug baan taa dhalay. Hey, tiina halkan ay ku baahanta, halkan ay ku jabtay, halkan ay ku silacday, disability buu u qoray. Waxa kaaga daran ragga Soomaaliyeed siday kaarka ilmaha qaataan, gabdhaha waxay u qoraan waa waalanta, waa waalantahay bay ku saxiixaan oo u qoraan. Waxa kaaga daran kaarkii ilmaha iskale. War lacagtaa ilmahaaga gabaray waatan, maadaama aad hooyo tahay ood adigu ilmihii u taagantahay ood jikada ugu jirtid ood iskoolka geynaysa ood ka keenaysa, abaayo, kaarkaaga ilmaha waa kan, wixii soo shaqaysto oon heli karana waan kugu saacidaya. Waaba waxa la yaqaano soo ma? Saasay ugu dhegan yihiin raggii Soomaalida, ayagoo Skip Dish ka shaqeeya, ayagoo Uber ka shaqeeya, ayagoo McDonald ka shaqeeya, ayagoo shaqada kale oo xamaaliga ka shaqeeya. Ma arkaan kaarkii ilmahay saa ugu dhegan yihiin. Lacagta ilmaha, ilmahaygaanaa dhalay, anaa iskale. Ilmihii waa baahan yihiin. Alle wuxuu ogyahay indhahaygaan ku arka, indhahayga Ilaahay wuxuu ogyahay ragga Soomaaliyeed haddaynan saa isku bedelan oo idnan ilmaha xaqooda u nabadgelinin oo ilmihii naagaha idnan caawin, Alle wuxuu ogyahay dowladdii Kanadaan idinkugu yeeraya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anaa dowladdii Kanada idinkugu yeeraya. I don't want in cunug iyo hooyo lagu xadgudbo. Waxaan u dulqaadan karo maaha, wuxuu damiirkaygu ogol yahay maaha, waxaan fiirsan karo maaha, islaamnimo maaha, bini aadanimo maahan, bini aadanimo maaha. Hooyo disability kaarkeedii laga qaatay, jeebkaa la gashta. Cunug yaroo masaakiina kaarkiisa la qaatay, naag hor la lagu aroosaya intii Afrika lala aado. Cunugiina waa baahan yahay. Waxaa laga yaabaa 6da bilood oo iskoolku furaya inuu hal joogo kabaa ku dhigto, inuu laba joogo oo dhar oo ku labisto, inuu baaggaa halkaa baag uu ku dhigto. Meesha saddexdii biloodba hooyada kaarkeeda haysata, ilmaheeda haysata, ilmaheeda kaba cusub iyo dhar cusub iyo boorsooyin cusub iyo sharabaad cusub iyo baag laaji cusub ay usoo gado. Halka ilmaha hooyo kaarka ay u hayso maalinta Khamiista, maalinta Axadda iyo maalinta pizza iyo chicken iyo adduunyo iskorsaara loo diro. Halka ilmaha hooyada kaarkeedu haysato intay wadato meesha meelaha lagu cayaaro ay lacagta ka bixiso, doomanka ay lacagta ka bixiso, fan ay soo siiso, ay saa ilmaheeda u taagan, ilmaheeda u taagan, ilmaheeda u taagan tahay, ugu duuban tahay. Aabbihii kaarka naagtii loogu dhiibay waa dhimatay, waa silicday.
Waa hoogtay, gaajay ayadii ilmaheedu u dhinteen. Uskaga xitaa ooma dharka loogu dhaqo xitaa ma gadaayo, ooma guriga loogu dhaqo ma gadaayo, ooma maxaan ku rahay weelka lagu dhaqo ma gadaayo, dharka ma rayaal xitaa ma siin. War ninkii raga waa ninkii yidhahda, "Abaayo, lacagta ilmahaaga waata, anigu xoog baan leeyahay, waan shaqaysanayaa, waan isku filanaya, waxaan ku tari karaan ku taraya. Walaalay, Allah kuu barakeeyo." Ama ayuuta gal ama wax reebo ama waxayse, walaalay, kaarka ilmahaaga waa kan, waad i asturtaa, Allah ku asturo, ilmahaaga iyo reerka ma iigu filan tahay? Walaalay, abaalkaaga janno Allah ka dhigo, kaarkaagana waa kan macaantahay. Wixii kaa qaldama ood xajin weysa, abaay, waa ikan, walaalkaabaana. Intaan shaqada kuugu maqanahay maahan, inta kale walaale walaalkaabaana, waan ku garab taagana abaayo, waan ku garab taaganahay. Aabbo anu kaasaanu aqaana oo laba beriyan shaqadu jirinin ilmihiisii dhex fadhiista, ilmihiisii caawiya, ilmihiisii u shopping gareeya, ilmihii ka wata. Naagta intuu baawirka ku garto yiraahda, "Abaayo, shaqadii kuu dhiman ama qabso ama seexa ama maxaan ku rahdaa saaxiibada ama walaalaha aad. Abaayo, labadan beri anaa ilmaha kaa wadanay." Waa ninkii naagta isqabay oo guriga isla joogay, ma fahanti? Oo labadii beri ilmihiisa banooni la soo cayaaro oo fun soo siiyo oo maantoo dhan uu qubaysto oo dharka ka bedisho oo la sheekaysto oo miiska isku yimaadaan. Anuu aabba kaasaanu aqaana. Laakiin aabbe ilmihiisi kaarkii inta ka qaatay, kaarkii nin qayrkiisa oo income tax laga qaaday, lacagta la yiri ilmaha lagu noolay, inta jeebka gashtay oo Afrika la aaday oo naag cusub kasoo guursaday, dhahayo, "Afar baan qabaa, saddex baan qabaa, lix baan qabaa, labaan qabaa, shan baan qabaa." Haye, naagta rag ninkaas iska celisay waa naagshida sooma? Naagtii ka xorooday waa naagshida sooma? Naagtii gumaysiga diiday waa naagshida sooma? Naagta xaqeeda dhacsatay waa naagshida sooma? Haye, ragga Soomaaliyeed ma arki karaan gabar kartile? Ma arki karaan gabar reerkeeda ku filan? Ma arki karaan gabar ilmaheeda xafidatay? Ma arki karaan gabar waxeedu dhabarka u saaran yihiin? Ma arki karaan gabar ismayn? Ilmahayga anaa dhalay, lacagtoodana anaa iskala. Adeer, shaqayso, xoog baad leedahay, shaqaa taalla. This is Canada, Australia, Europe, America, shaqaa taalla. Ina ragow, dowladahan shaqay kuu dirsadeen inaad ama ilmaha u xamaashid oo u shaqaysid ama aad soo shaqayso, income tax lagaa jaro, income tax in lagaa jaro oo xuquuqda ilmaha leeyihiin lagaa jaro, hooyada iyo ilmaheedu adduun weynaan. Fiiri rag Soomaaliyeedo, anagoo idila dhalanay oo idila soo korinay oo hooyo idiin ah oo walaal idin abaadna abayuusaysin. Raggan Soomaaliyeed oo waxba aan noo gelina saasaan dhabarka ugu saaran. Waxay ku leeyihiin, this is first, waa ilmaha, marka labaad waa hooyada, marka saddexaad waa eyga, marka afraadna waa ragga. Shaqay kuu dirsata. War maxay kuu diiday inaad shaqaysatid? War maxaa kuu diiday xooggaaga inaad cuntid? War maxaa kuu diiday ilmahaaga inaad save garaysid? War maxaa kuu diiday naftaada inaad save garaysid? War maxaa kuu diiday? Maxaa ku daba dhigay kaarkaa naagta? Maxaa ku dhigay, ku daba dhigeliyay lacagta ilmaha? Waxa kaaga daran intay cayr tagaan ayagoo isqaba oo xalaal isku qaba oo naagta uu ka dhalaayo oo sanad walba u dhalayso oo guriga u jibta, wuxuu leeyahay, "Single mom baan ani, naagta waa kala tagna." Naagtana waxay leedahay, "Saaxiib aan ahayn, boyfriend." Magaalaa tihiin. Haye, diintii Islaamka ma waxaa ka weynaatay? Diintii Islaamka ma waxaa ka weynaatay lacagta cayrta ku siinayso? Taasaa ka weynaatay miya? Marka cunugaad dhasho waa xalaal soo ma? Ood ku tiri saaxiib baan ku dhalay, miyuunu Ilaahay ku arkaynin? Miyuunu Ilaahay ku xisaabtimaynin? Miyuunu Ilaahay ninka kugu meherinin? Abaayo, markaad leedahay single mom baan ahay, ayadoo lagu qabo oo lagaa dhalaayo oo guriga lagugu imaanayo oo lagula seexanayo oo lagula dhaqmayo, ma Ilaahay baad ka dhuuman kartaa? Na ma lacag yaroo ama 1200 ama 1300 ama 2000 oo lagu siinaya miyaad Ilaahay ugu caasiyeysaa? Miyaad Ilaahay uga furanaysaa? Miyaad ilmahaaga xaaraan uga dhigaysaa? Miyaad ilmahaaga nijaaso uga dhigaysaa? Ninkii waaba rabta oo wuba kuimaan, maxaa la dhahaa single mom? Niyo adaa ay qabtay, tareelo wada, tareelo ka shaqaynaya, tareelaan saaranay buu ku leeyahay, si aana dowladdu income tax uga qaadan oo xuquuqda ilmaha uga qaadan oo waniyo waad shaqaysataa, ilmaha korse loo dhin buu leeyahay. Nayaa, single mom baan haydhe, nayaa, saaxiib baan haydhe. Ninka ka waran, bal ka warramayn. Ragga Soomaaliyeed waa nooca, waa kuwa ragga Soomaaliyeed ee aniga ii goodinaya, dhahaya, "Rag baan nahay, ilmaan dhalay, aabbaan nahay, mas-uul baan nahay." Haye, horta Ilaahay baa ka weyn wax walba. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintayda wax walba ka weyn. Diintayda lagama yaabo inaan inkiro, inaan been ka sheego, inaan qayaano. Allihii ii abuurtay, samiiculbasiidka, qaniga ahaa, qadiirka, qafuururaxiimka abaa igu filan. Markaasaad nin gaal intaad naagtaad u dirtaad waxaad tirahdaa single mom aan oo yaa ku uureeyey, uur baad leedahay marka la yirahdo, yaad cunuga u dhashay, waxay leedahay ma taqaanaa? Boyfriendigayga waa. Hay, adigoo diin loo gabar muslimada muslimnimo lagugu dhalayoo kitaab jaamaca Qur-aanka hooyadaa iyo aabbaha ku bareen baad la soo istaagaysaa, xaaraan baan cunugan ku dhal ya. Ma Ilaahay haddaad gaalada qayaantay oo gaalada been u sheegtay oo Ontario Work been u sheegtay oo maxaan ku rahday dadka cayrta bixiya aad been u sheegtay, ma Ilaahay soo kuma arko? Cunugaas hadduu duurka galo, hadduu alkoleyste kaa noqdo, hadduu caasi waalidiin kaa noqdo, soo adigu maad shaqayn? Soo xalaasha intaad diidda xaaraan ma dooran? Tareeluu wadaa, tareelle, tareeluu wadaa. Aabbihii dhahayo boyfriend baan ahan dheh.
Saaxiib baan nahay dheh, dhahaygaan saar. Wuu shaqaysanayaa, wuu caafimaad qabaa, xoog buu leeyahay, tareello wadaa, tareello. Jaarka naagta kama bixin karo, kaarka ilmaheedana faraha ugama qaadi karo. Iimaan laawe fooqal, iimaan laawe waa waxaa dalkaagii ku burburisay, dadkaagiina ku laysay. Xaaraanta iskama celisaan oo xaaraanta iskama celisaan oo Ilaahay alla kacabsiga isma fartaan oo iimaan iyo islaamnimo Ilaahay kama baridaan oo Ilaahay kama cabsataan. Xaaraan baad saa u daldalataan, waa daldalataan. Xaaraantu ma ogidin miya inay jirkiina ku faafayso, inay dhiiggiina raacayso, inay Ilaahay idin caroonayo, inay cara Ilaahay idiin imaanayso, inay cuquba idinku dhacayso, inaan ilmaha cudur aan la daaweyn karin uu ku dhacayo? Miyaydaan ogeyn? Ilaahay maad ka baqdaan? Maad Ilaahaygii idin abuurtay, qaaf rabbakum Allah, ka baqdaan? War maad xisaabtataan? War maad aqli yeelataan? War maad fakartaan? War ilma adeerayaalo, anigu intaa idinla hadli kara waa idinla hadla, intaan wax idiin sheegi karayna waan idiin sheegay. Gabaray, haddii aad single mom qoranaysid, dalqadaha lagu siiyo. Gabaray, haddii lagula guursaday oo naag kale lagula guursaday oon adiga keligaa lagu qabayna, dalqadaha qaado. Gabaray, kaarka ilmahaaga haddii lagaa qaatay oo abuse aad ku jirtid oo kaarka ilmahaaga naag kale lagu aroosana, dalqadaha qaado. Allah ku abuurtay, Allihii ku abuurtay waad haysataa. Ha qaadan marnaba abuse, ha qaadan xaqaaga inaa kale la siiyo lagu arooso, ha qaadan in lagu gumaysto. Nimanku waxayna gabdhaha ku gumaystaan: haddaan kaa tago, aniga le wax kaa dhigay, aniga le dadka kugu daray, aniga lee ku jecel, aniga lee ku guursaday. Haddaan kaa tago, maadaa ilmaha korsan karti? Ilmaha lagaa qaadanaya, cid ku rabta malaha, cid ku jecel malaha. Ilaahay baa ku jecel, adoomadiisana way ku jecel yihiin. Hooyo dheemanaa taha, waxa ayaan lagugu baadilin. Waa waxay raggu gabdhaha ku abayuusaan, waa waxay ku abayuusaan, waa tafsiirkay u aqriyaan. Yaa ilmaha ka qaad, ilmaha lagaa qaadanaya, gaaladaa ilmaha kaa qaadanaysa. Nimankoo dhan garab bay isku siiyaan, garab. Naadiyaa, ninkaa mas-uul ah, ninkaa mas-uul ah. Adigoo naag baa tahnaya, naagnimadaada joog. War ninku muxuu mas-uul iigu yahay? Ninka mas-uuliyaddeeda wuxuu qaadi karaa markuu diinta iigu yeero, markuu ilmihii Ilaahay labagareeyo, markuu garab ii noqdo, markuu dugsi ii noqdo, markuu ii caawiyo, markuu naxariis ii sameeyo, markuu ii dulqaato, markuu ii samro, markuu maanta o dhan cod macaanu kasoo baxaya, naxariis gacmihiisi iyo afkiisa iyo lugihiisa iigu naxariisto, markuu macaantadaydiya yiraahda, may hor qalbigaygiyay, meel kaama socda abbaa, ilmaha Allah noo barkeey, ilmaha Allah noo xafido, awlaada Allah noo badbaadiy, macaantoy dhinacaaga ka giiji, dhinacaygaan ka giijinaya abaayo, tukadar aan ahaano, adduunkaa dhan aan kaa doorto abaayo, waan ku jecelahay, waan kugu kalsoonahay macaantooy, qaalidaydiyay, quruxdaydiyay, qiimo badanay, adiga maan dad kula simi karaa? Ma dumar kula midaa jira? Dadkoo dhan adaa ugu wanaagsan abaayo, nasiib iyo ayaanu Ilaahay iigu kaa calfa, maanaa ku heli karaba adiga. Haddaad gabadh intaa tiraahda, ma waxaad u malaynaysaa saasay baabur baabur bay yeelanaysaa baan kur baallo. Markaasa Ilaahay baan kugu dhaartay, saa kuu xambaarsanaysaa. Oo hadday hooyadeed timaada aynu kugu diri karin, oo hadduu aabaheed yimaado aynu kugu diri karin, oo hadday cid kale timaada aynu kugu diri karin. Maalinba jacaylkaaga uu sii maro dhalaya, ilmahaagu way kuu badbaadayaan, naftaadu way kuu badbaadaysaa, gabadhii quruxda badneed oo Alla ku siiyey way kuu badbaadaysaa. War ilma adeeryaalow, war gabdhaha sambaatiye ka diyaarsada, oo gabdhaha kaarkeeda u nabadgeliya, oo gabdhaha daacad kula dhaqma, oo gabdhaha dugsi u noqda, oo gabdhaha qalbiga ha ka jabinin, ha caayinina gabdhaha. Gabar lama caayo. Haddaad gabar caydid, weligeed ma iloobayso. Haddaad gabar u hanjabtidna, wallaahi weligaa ma iloobayso, weligeed. Haddaad tiraad ani lee ku raba, maadaa ilmaha korsan kara, maadaa ilmaha haysan kara, aniga lee ku raba, yaa ku raba, yaa ku jecel, haddaan kaa taga ilmaha lagaa qaadanaya.